Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamaya meel baa joogtaan. Magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse, channelka daawanaysana waa Baasha FX. Insha Allah haddii waxa weye asxaabta channelka ku cusub aad tahay, subscribe noo saar. Haddii hore aa u joogtana, waxa weye asxaabtaada la wadaag. Waxa weeye isku soo noqod wanaagsan. Waxa weeye farxad bay noo tahay waxa weeye asbuucan inaan isku soo laabano. Asbuucii dhaweeto waxa weye wax falanqeena waxa weeye idinlama wadaagin, mashquul jir awgiis, laakiin insha Allah asbuucan waan soo laabtay. Waxaan rajeynayaa update badan inaan idinla wadaago, casharo hadday noqoto, haddii ay noqoto waxa weeye trade ideas. Insha Allah waxa weeye asbuucan waxa weeye update baan noqon doonaa insha Allah. Sida caadada noo ahayd ba waxa weye habeenka Isniinta soo gelaysa waxaan falanqeyn jirnay suuqa, fursadaha waxa weeye asbuucaas ka jira suuqa. Caawa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan isla falanqeyn doonaa lacagaha waxa weeye asbuucaas isha aan ku hayno, oo ay ka mid yihiin lacagta waxa weeye DXY, goldiga, USD, Euro USD, GBP USD iyo GBP CHF baan insha Allah waxa weeye isla eegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaad ogtihiin ba lacagta DXY haddaad nala socoteen, waxaan kasoo falanqeynay pointigan halkaa markay maraysay baanu kasoo falanqeynay isbuucyadii dhaweyto, labada asbuuc ugu dambeysay maan filayaa inay ahayd, iyo ilaa 3 asbuuc ugu dambeysay, adiga bishii u dambeysay ba iska dheh, ilaa halkaa waxa weeye lacagta DXY waa falanqeynay inay halkaa gaarayso. Sidoo kale waxa weeye meeshaas inay gaarayso supply zonekaasna waxa weeye ayada laftigeeda waa falanqeynay, oo waxaan filayaa ilaa halkaas intay ka gaaraysay oo supply zonekaas in waxa weeye laga faa'iidaystay. Sababtu waa maxay? Sababtu halkan aan uga niri buyga waxa weeye lacagtu waxay soo samaysay. Annagu mar walba waxaan fiirinaa lacagta mawjada marka ay ku jidho ama phaseka ay ku jidho. Ma waxay ku jidhaa continuation phase, ma waxay ku jidhaa correction phase, mise waxa weeye consolidation unbay isaga jidhaa? Waa ujeedeen, imbalance baa halkan ka jiray. Halkana waxay ahayd waxay ka samaysay one iyo two iyo three bay ka samaysay. Halkan maxay taabatay? Saddex mar bay taabatay. Saddexdaa mar oo ay taabatay, lower time frame baa waxaan ka helnay one iyo two iyo three kalo meesha lagu yimid. Waa maxay? Waa pattern within pattern weye. Sidoo kale maxaa dhacay? Double top baa double bottom baa la yimid. Waxaan kasii fiirinay waxa weye shuruudihii aan ku qaadan jirnay, waxa weye meesha demand zoneka oo ah opposite zone in la jabiyo, in suuqu soo laabto, in equal low meelahaas uu ka jabiyo. Waxyaalahaas oo dhan baan kaga qaadanay halkaas haddaa xusuustaan. First entrygan uu halkaas uu ahaa. The second entryga almost waxaan ku qaadanaa break and retest. Oo maxaa dhacay? Break and retest qurux badan baa dhacay. Kadibna waxa weeye supply zone baa toos loo tegey. Taas marka maxay waxa weeye kaa saacidaysaa? Waxay kaa saacidaysaa adoo istiraatiijigana isticmaalaya in waxa weeye aad garan kartid waxa weeye meesha suuqa laga gelayo iyo suuqu meesha entryga ka leeyahay. Halkan waxa weeye asbuucii dhaweeto waxa weeye idinlama wadaagin meeshaan meelahan markuu suuqu uu buyga ka aadayay, laakiin xoogaa yaroo buy ku jiray meelahan uu ka aaday, zonekan uu kusoo taabanayay. Marka almost hadda zonekii waa la yimid waana la tegey. Sidoo kale meeshaas maxaa ka dhacay? Break of structure baa ka dhacay. Waxyaalaha kuu sii caddeynaya in suuqu hadda DXY waxaan ka sugayna waa sell inay soo daadanaysa. Waxaa kuu sii caddeynaya halkan break of structure baa ka dhacay. Sidoo kalena halkan waxaa laga cunay equal highs baa laga cunay. Haddaa si fiican usii fiirisaan, meesha equal high baa ku jiray, waa la cunay. Kadibna almost mitigation movekiina meelahan buu ka dhacay. Marka meeshii toos baa loo tegey. Hadda marka maxaan sugaynaa? Hadda waxaan sugaynaa insha Allah hadduu laa yidhahda lacagta DXY in hoos loo soo celiyo. Waxaan isla tegi doonaa 4 hour time framekan wada tegi doonaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. 4 hour time frameka maxaa ka jira hadda? 4 hour time frameka sida anaga caadada noo ahaydba waxaan raadsanaa 1 hour trend line baan raadsanaa. Almost meesha 4 hourka hadda maxaa ka dhacay? Haddaa fiirisaan meeshaan hadda 4 hourka ah maxaa ka dhacay? Almost halkaa waxaa kasoo dhacay, suuqu kusoo laabtay pattern ah double top waa suuqa kusoo laabtay. Double topka kusoo laabtay yarka haddaa fiirisaan, halkan break of structure yar baa ku jira. Sidoo kale halkan maxaa ku jira? Halkanna waxaa ku jira equal high baa ku jira. Kadibna suuqii meeshii buu tegey, kadibna intaasoo pip buu soo daatay. Haddaa intaa cilmiga og tahay, intaasoo pip baa ka faa'iidaysan lahayd almost. Marka anagu hadda maxaan sugaynaa? Hadda entrygeena waa xaggee? Entryga suuqa aan ka gelayna waa xaggee? Halkan maxaa ka dhacay? Haddaa fiirisaan break of structure waxaa ka dhacay, trend line baa la jebiyey. Waxaan waa pattern buu ahaa la cunay oo la jebiyey buu ahaa. Patternkii markii la cunay oo la jebiyey kadib maxaa dhacay? Haddaa fiirisaan, kadib suuqu wuxuu sameeyey trend lineka wuu soo jebiyey trend line. Haddaan 1 hourka sii tago, 1 hour trendigaas waa arkaynaa, si fiican baan isku arkaynaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Fiiri meeshan waxa ka dhacay, meeshan maxaa ka dhacay? Haddaa si fiican usii fiirisid, haddaad si fiican usii fiirisid, trendi baa meesha ku jira 1 hour. Trendiga 1 hourka maxaa ujeedaa? Almost trendiga 1 hourka inuu jabay almost. Marka anaga hadda waxaan sugaynaa waa maxay? Anaga hadda waxaan sugaynaa si waxa weye lacagta aan si lagu qaadano, waxaan calaamadsanaynaa waxa weeye supply zoneka calaamadsanaynaa meeshu, maadaama suuqan wuxuu soo sameeyey move baa soo dhacay oo ah impulse. Suuqu mar walba markuu phase impulse sameeyo, maxaa ku xiga? Continuation buu sameeyaa ama correction buu suuqu galaa.
Correctionka markuu gala kadib maxaa dhacaya? Another impulse baa meesha ka dhacaya. Marka lacagta la yidhaahdo DXY hadda maxay gelaysaa? Insha Allah hadduu laa yidhaahdo, hadda waxaan ka sugayna inay gasho waxa weeye waa correction. Maxaa calaamadsataa? 30 minute oo kale waa sii tegi kadhaa. Waxaa calaamadsan kadhaa waxaa weeye lacagta supply zone yarka ay ku laabanayso. Entryga xataa continuationka laftigiisa baa xataa waxaa kaga sii trade garayn kadhaa supply and demand, supply and demand baa kasii fiirin kadhaa. Sorry, waxa weeye waxa dhacday khadka xawaaga iga yara istaagay. 30 minute markaad timaadid, saad entryga waxa weeye saxda u heshid oo kale ama meesha saxda waxa weeye suuqa aa uga gashid, waxaad calaamadsanaysaa waxa weeye supply zoneka 30 minute-ka, supply zoneka 30 minute-ka ah. Supply zoneka waxa weeye 30 minute-ka. Maxaa ujeedaa supply zoneka 30 minute-ka? Waxaa ujeedaa suuqu in halka uu supply zone ka samaystay, halkaana waxa weye equal high yar uu ka samaysanayo. Marka lacagta DXY xoogaa yar oo waxa weeye san inay samayso, kadibna waxay noqonayaan, kadibna waxa weye halkaa flag bay noqonayaan. Flagga laftigiisa marka maxaa u trade garanaysaa? Waxaa u trade garanaysaa qaab aase supply and demand ah. Flagga laftigiisa baa waxaa u trade garanaysaa qaab supply and demand ah. Kadibna halkaasa waxa weeye aad kasoo sell garanaysaa, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Lacagta DXY marka waxaan ka sugaynaa, insha Allah hadduu laa yidhahdo, halkaas 30 minutes marka loo fiiriyo, insha Allah. Waana lacagtan waa sell, insha Allah. Wax yaroo laabasho ah supply zoneka 30 minutes in la tago, kadibna waxa weeye lacagta ay soo dhacdo, kadibna ay noqoto halkan waxa weeye impulse ka soo dhacay, waxaana ay noqdaan continuation, kadibna another continuation kale oo sell ay sii samaysa, insha Allah hadduu laa yidhahdo, another impulse. Waxaan ku xijinayaa lacagta euro USD. Goldiga horta waa isaga waan u dambaysiinaya, insha Allah. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhahdo euro USD. Euro USD ayada waxaan ka sugaynaa, maadaama DXY aan ka sugayno fursad sell aan ka sugayno, DXY, euro USD waxaan ka sugaynaa, insha Allah hadduu laa yidhahdo, fursad buy oo see uga sugaynaa. Iyadana waxaan uga sugaynaa wax kale maaha. Euro USD daily time frameka markaad joogtid maxaa ujeedaa? Waxaan ujeednaa lacagtan almost in ay zonekii hoose timid oo sellka ay soo dhamaystirnay. Waxa weeye meeshaasna ay tahay meeshii uu koreysay. Kadib lacagta waxa weeye meesha ay ka aaday buy ay ka aaday. Marka haddaad timaadid 4 hourka, haddaad timaadid 4 hourka, haddaad timaadid, lacagtu meeshaas waxa weeye ay impulsega ay ka aaday ama buyga ay ka aaday. Haddii trendiga yarka asaaratid, maxaa ujeedaa? Almost suuqu trendiga inuu jebiyey. Mar walba waxa weeye suuqu uu jebiyo trendiga, maxaa ku xiga? Trendiga mar walba suuqu uu jebiyo waxa ku xiga waxa weeye suuqu inuu reversal uu sameeyo ama kala wareeg uu sameeyo baa ku xigta. Marka lacagta DXY almost halkaa waxaa uga jeednaa in trendlineka uu jabay, halkaana ay tahay meeshii retestiga. So halkan waxa weeye break and retest baa meesha ka dhici doona, insha Allah haduu laa yirahdo. Laakiin mar walba maxaa la tagaa? Filtering baa lasii sameeyaa oo 1 hour kala tagaa. Waxaa laga yaabaa meel zone kale oo ka qurux badan oo lacagta ay ku laabanaysa in ay jirto. 1 hourka haddaad timaadid, maxaa ujeedaa? 1 hourka waxaan ujeednaa lacagtan inay samaysay impulse inay samaysay. Maxaa ku xiga? Continuation baa ku xiga. Kadibna maxaa ku xiga? Another impulse baa ku xiga. Mar walba waxa weeye phaseka uu suuqa ku jiro waa waxa ugu muhiimsan weeye. So halkan waxa weeye lacagtan meeshan waxa weeye waa break and retest, waa sax, waa laga celiyey, wax yar baa laga celceliyey. Laakiinse hadda maadaama meesha ay continuation ku gashay, waxaa calaamadsataa waxa weeye demand zoneka. Almost demand zoneka waa calaamadsaday. Sidoo kalena halkan maxaa ka dhacay? Break of structure baa ka dhacay yara. Halkan almost suuqa muxuu sameynayaa? Halkan wuxuu ka sameynayaa low buu ka sameynaya halkan. Marka inay waxay u badan tahay equal low ay tahay. So waxa weeye lacagta waxa weeye euro USD way soo jebinaysaa halkan, kadibna halkaasay bounce ku sameynaysaa, kadibna waxa weeye fursad buy ah, insha Allah hadduu laa yidhahdo, baan ka sugaynaa lacagta euro USD. Targetkaaga koowaad oo kale ilaa halkaas oo kale ha ku noqoto TP1 kaaga. TP2 waxa weeye ilaa supply zoneka ha ku noqoto. TP3 haddii aad kasii raadinaysidna, insha Allah, ilaa halkaa waxa weeye TP3 gaaga ilaa halkaa waa ka dhigan kadhaa, insha Allah. Waa meesha ugu dambeyso lacagtaas ay gaari doonta, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Marka lacagta euro USD ayadana saasaan ka sugaynaa, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhahdo, intaana ku xijin US 30, lacagta la yidhahdo goldiga baan ku xijinayaa isaga hadduu laa yidhahdo. Goldiga haddaa xasuusataan, waxa weeye tilaabo kasta uu qaadayay goldiga waa soo falaqeen.
Goldiga waxa weeye tilaabo kasta oo waxa weeye goldigu uu qaaday waa soo falanqeyn. Oo goldigu halkaas waxa weeye fursadda sellka markuu halkaa kaga soo dhacayay goldi, haddaa xasuusataan, waa soo falanqeyn. Fursadda supply and demand baan ku falanqeynay oo halkan break structure baan ka haysanay. Sidoo kalena halkaana waxaan ka haysanay equal high baan ka haysanay, liquidity wax walba waa haysanay. Kadibna goldigu uu soo dhacay. Haddana halkaan haddaa xasuusataan, as a break and retest baan halkaana waxa weeye aan kasoo qaadana suuqa isagu qaadanay. Markuu soo sameeyey, markuu break out soo sameeyey, kadibna waxa weeye retestigaas uu zoneka kusoo sameeyey baan waxa weeye kasoo qaadanay. Zoneka laftigiisa uu retestiga ku sameeyey xataa waxaan xasuustaa inaan kaga soo qaadanay as a supply and demand, oo meesha ay ahayd meel supply ah. Haddii waxa weeye mar labaad ayna kugu laabto meesha waxa weeye uu goldi markaa uu kasoo dhacay oo sellka uu kasoo aaday, asbuuca waxaan u dirnay sell. Falaqayntiina waa ku laaban kardhaan baan filayaa. Meeshaas isagoo maraya baan dhahay meeshaasaa goldi aadaya, kadibna wuu soo dhacayaa. Halkaa waxaa ku jiray waxa weeye supply baa ku jiray. Supply baa la tegey, waa lasoo dhacay goldi, kadibna waxa weeye sell baa lasoo aaday. Tilaabo kastoo markaa goldi waxa weeye uu qaaday, maasha Allah, waxa weeye waan kasoo faa'iidaysanay. Hadda marka waxa weeye lacagta goldiga mar labaad bu wuxuu sameeyey, laabashuu sameeyey. Saa inii sheegayba waxa weeye ama casharkeenii waxa weeye intii ka faa'iidaystay koorsada, waxaan niri haddii suuqu waxa weeye uu soo dhaco, haddii suuqu matalan oo kale uu soo dhaco, uu meel kusoo laabto, uu soo dhaco, kadib wararka qaarkood lacagaha waxaa jirta in lacagtu ay intay mar labaad meeshii ku laabato, ay halkan waxa weye break of structurekan ay soo tixgeliso, kadibna waxa weye supply zoneka ay mar labaad ku laabato, kadibna waxa weye ay soo dhacdo. Laakiinse waxaa dhacda marka qaarkood sidoo kale in lacagtu aysan meesha aysan ku laaban baaba dhici kadhaba, in lacagtu aysan meesha ku laaban baaba dhici kadhaba. Oo maxay samaynaysaa lacagtu? Waxay samaynaysaa, way soo laabanaysaa, kadibna waxa weeye soo laabashay meesha ka samaynaysaa. Haddana halkaasay waxay ka samaysanaysaa marka waxa weeye double top bay ka samaysanaysaa. Kadib waxa weeye waxay samaynaysaa wax yaro move buy ah, way soo dhacaysaa. Halkana waxay ka samaynaysaa break of structure, kadibna lacagtii way laabanaysaa, double topkii bay toos ugu laabanaysaa, kadibna way soo dhacaysaa. Marka looma baahna in supplyga zonka la tago. Suuqu muxuu samaystay? Double top continuation ah buu samaystay oo supply kaluu meesha kasii samaystay. Marka waxa weeye marka qaarkood in suuqa maarata wuxuu sameynayo aad la sii socotidna way qurux badantaa. Almost halka haddaa fiirisid, suuqu muxuu ka sameeyey? Supply zone buu meesha ka sameeyey. Waa runtii waa supply qurux badan uu waxa weeye lacagtu ay samaysay. Sidoo kalena halkan maxaa ka dhacay? Fiiri, halkan waxaa ka dhacay break of structure baa ka dhacay. Suuqu muxuu samaystay haddana? Suuqu meeshan buu haddana wuxuu ka samaystay equal high buu ka samaystay. Kadibna qofkii halkaa tegey, maasha Allah, si fiican buu lacagta goldiga uga faa'iidaystay. 330 pip ilaa 350 pip buu ka faa'iidaystay. Hadda marka maxaa sugaysaa? Hadda waxaan sugayaa lacagta waxa weeye goldiga. Halkan maxaa ku yaala? Trend line baa ku yaala. Suuqu muxuu kugu samayn karaa? Trend linekaas cuskan karaa, kadibna wuu kugu laaban karaa. Marka maxaad samaynaysaa hadda? Hadda waxaad samayn kartaa lacagta goldiga intay kasoo jebinaysa meeshaan. Meesha hadday soo jebisa maxaa dhacaya? Halkan waxaa haystaa garab baa haystaa, halkan maxaa haystaa? Madax baa haystaa. Sidoo kale meeshan waxaa ka dhici doona meeshii waxa weeye necklinekaasaa la imaan doonaa, kadibna garabkii labaad baa lasoo samayn doonaa. Garabkii labaad maxaa lagu soo samayn doonaa? Meesha trendlineka laga soo jebiyey oo retest lagu sameynayo iyo sidoo kale garabkii labaad baa simaya. Kadibna waxa weeye mar labaad lacagta DXY inay sell soo aadaan sugeynaa, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Laakiin marka hore breakout ha soo samayso, kadibna waxa weeye halkaa ku laabato. Goldi saas waa macquul, waa possible, waxa weeye waa possible weeye. Laakiin maadaama lacagta DXY, lacagta mar walba waxaa lacagta suuqa xukunta waxa weeye waa lacagta DXY. Lacagta DXY waa maxay? Lacagta DXY waxa weeye waa fursad sell ay bixinaysaa. Marka goldigu waa macquul marka inuu buy aado. Goldigu waa maxay? Waa macquul inuu buy aado. Hadda haddaa fiirisaan moveka dhan waxa weeye oo sellka oo soo dhacay 330-ka pip, lacagta la yidhahdo DXY sidoo kale sell intaa lamid ah soo dhacay. Marka mararka qaarkood goldi waxaa laga yaabaa inuu khilaafo lacagta DXY. Dad badanoo waxaa jira ku dhegsan waxa weeye ama u maleeya waxa weeye lacagta DXY inaysan khilaafin, waxa weye inay macnaha aysan inay macnaha isku jiha noqdaan oo kale. Goldi dad aan aaminsanayn baa jira, laakiin sometimes isku jihay noqdaan. Hadda moveka u dambeeyey fiiri lacagta goldiga iyo moveka u dambeeyey ee lacagta DXY. Hadaa fiirisid lacagta DXY soo ujeedaa ma filiya, moveka u dambeeyena sell buu ahaa. Tanna waa maxay? Tanna wuxuu ahaa sell buu ahaa. Marka mar walba waxaa qurux badan in aad lacagta ka fiirisid, meelo badan aad ka fiirisid lacagta. Marka goldiga, insha Allah, lacagta goldiga waxyaala waxa kaloo possibilityga waxa weeye maadaama halkan trendline uu ka jabay, Maadaama halkan uu ka jabay trendline uu ka jabay, sidoo kalena meesha ay tahay meel demand zone ay tahay. Demand zone maxaa inay tahay xaqiijinaya? Halkan break of structure baa ka dhacay, kadibna demand zonekaasaa suuqa yimid. Marka ilaa halkan, ilaa halka areada la yimaado, one hourka si fiican ugu sii arki kadhaa. Weligaa markii demand zoneka aa ku wareedhid oo kale, halkan one hourka lasii tagaa. Marka lacagta goldiga in halkaa zoneka la yimaado, insha Allah, zoneka markii la yimaado kadib in lacagta la yiraahdo goldiga inay halkaas buy ka aado ilaa halkaas, ilaa halkaasaa kaa badanba oo imisa pip hadii halkaa la yimaado? Waa 300 oo pip wax ku dhow. Adiga waa iska 300 oo pip. 300da oo pip insha Allah waa ka faa'iidaysan karnaa. Haddii ay meeshaasi jibiso oo halkaa ay samayso lacagtan break out, haddii meeshaa break out ay ku samayso oo zonekaas ay jibiso mar kale, macquula inay zoneka jibiso. Haddii zoneka ay jibiso oo ay ku samayso waxa weeye break out ku samayso, halkaa waxa weeye retestigaaga waxaa ka qaadan kardhaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka possibility iyo waxa weeye probability labadaba way leedahay. Uptrendka yarkaa meesha ka bilowmay inuu sii socdo waa macquul. Marka madu waxa weye mar walba lacagtu waxay samayso iyo qaabkay samayso waa uga faa'iidaysan kartaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Lacagta waxaan ku xijinayaa US 30 baan ku xijinayaa. US 30 ayada fursadda ay leedahay ama waxa aan ka sugayna waa maxay? US 30 ayadu lacagtan buy bay isaga socotaa, ama fursad mar walba waxay bixinaysaa buy abay bixinaysaa. Weliba waxa weeye markii lagu soo laabto zoneka, markii lagu soo laabto, maadaama lacagtan ay ka samaysay meeshan head and shoulder, lacagtan waxay samaysay head and shoulder bay samaysay. Hadda waxaan joogaa 4 hour baan joogaa, halkaasaa laga soo ceshay suuqaan. Kadibna waxa weeye lacagtan waxay jebisay trendline bay jebisay. US 30 mar walbo ay trendline jebiso, ay jihada buygaas xooga u aado, waa midii kusii socoto aan soo jeesan. Marka lacagta halkaas haddii lagu soo laabto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meeshan haddii lagu soo sameeyo retest lagu soo sameeyo, waa maxay? Haddii meesha lagu soo laabto, aan si fiican idinkugu calaamadiyo, halka haddii lagu soo laabto meeshan oo waxa weye retestiga la sameeyo, fursadda buyga waa ka faa'iidaysan kartaa, ilaa double topka waa ka faa'iidaysan kartaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye waxaan ku xijinayaa GBP USD. GBP USD asaga ayada waxa weeye fursadda aan ka sugayno sidoo kale waa maxay? GBP USD runtii fursad qurux badan bay leedahay ama aan ka sugaynaa, insha Allah. Fursadda aan ka sugayno GBP USD waxa weeye in ay noo samayso, waxa weeye halkaas inay retest noogu samayso, insha Allah. Waan isla arki doonaa haddii laa yidhahdo. Daily time frame baan fiirinayaa, waxaan fiirinayaa jihadeedaan fiirin doonaa, insha Allah. Jihadeedu waa maxay? Almost waxa weeye halkan maxay ka jidhay? Halkan waxay ka samaysay impulsive. Waxaan waa maxay? Waa continuation. Continuation runtii qurux badan inay another impulsive samayso oo lacagtan waxa weeye continuationkan ay ixtiraamto bay u badantaa, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Almostina meesha waxay ka samaysay impulsive awoodla ama buy awoodla, calaamadsa marka levelka ay ka kacday oo demand zoneka ah. Intaa markaa heshay kadib, halkaa almost xataa waxaa lagu yimid, haddaa xasuusataan, meesha waxay ahayd meel one iyo two iyo three lagu yimid. Marka structurekaaga mar walba muhiim weeye, maadaama aad trendiga guud ee suuqa aad ku ogaanaysid. Sidoo kale waxa weeye waa ujeedaan halkaas waxa weye buy baa laga aaday. 4 hourkaaga tag. 4 hourka mar walbo waa meesha demand zoneka entrygaaga koowaad aad ka gashid. Entryga labaad see uga faa'iidaysataa? Waxaa looga faa'iidaystaa as a break and retest. Haddaa xasuusataan GBP USD trade-ka baa idinla wadaagay, almost TP gu ku dhacay meelahaas bay ahayd baan filayaa, meelahana TP noo ahayd uu ku dhacay baan filayo. Marka lacagtaas almost hadda meesha double top bay ahayd, double topkiina waa la jebiyey. Weliba this zone waxa weeye wuxuu ku noqon doonaa haddii halkaa lagu soo laabto, meesha haddii lagu soo laabto, waa break out plus retest buu ku noqonaya, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Marka lacagta laftigeeda fursadeedu waxa weeye waa buy, fursadeedu waa buy. Haddii xataa waxa weeye trendiga aa saaratid, waxaa arkaysaa lacagta trendigeedu inuu isbedelay oo buy ay tahay, sidoo kalena level adag ay jebisay. Inkastoo halka ay tahay meel double top ay tahay, haddana waxa weeye lacagtaas waxa weeye maadaama ay high lowga mar walba ay jebinayso oo ay ku sameynayso break out plus retest. Haddaa xasuustaan, meesha waxay ku samaysay break out, kadibna retest, kadibna way aad. Tanna sidoo kale inay break out ku samaysay, retest ku samaysay, ka dhaqaaqo. Meel walba waxa weye saasoo kale ay ula macaamilaysay. Tan haddaa xasuustaan, waa tan xataa kan waxa weye break out bay samaysay, then Test bay samaysay, breakout bay samaysay, retest bay samaysay. Marka lacagta waxa weye trendigeedu waa lacag buy ah, insha Allah haddii la yidhaahdo. Fursadda buyga laftigeeda waa fursad pips yar ah ka raadin kardhaan ilaa iyo trendigaas uu noo jiro, waa iska 70 pip ilaa 80 pip bay lacagta fursada bay leedahay, insha Allah haddii la yidhaahdo. GBP CHF u dambaysiinayaa oo ah lacagta noogu dambeysa, insha Allah haddii la yidhaahdo. GBP CHF iyada maxaan ka sugaynaa? Daily time frame baan tegayaa. Lacagta waxa weeye asbuuci dhaweyt lacagihii diyaarsanaa bay kamid ahayd oo aan rabay inaan idinla wadaago, laakiin xoogaa khadkoo naga xumaaday dartiis waxa weye idinlama wadaagin. Lacagta GBP CHF iyada waxaan ka sugaynaa fursad, inkastoo price actionkan uusan qurux badnayn oo mid qurux badan oo lagu trade gareeyo uusan ahayn, laakiin lower time frameka markaad tagtid waxyaalo badan baa waxa weeye baad arkaysaa ama entry fiican baa arkaysaa ka helaysaa suuqa ku siinayo. Almost halkaa maxay tahay? Trend yar baa ku jiray. Sidoo kalena meeshaana maxaa ku jiray? Meeshaana suuqu waxa weeye wuxuu joogay double top bay ahayd oo key level bay ahayd. Key levelkaas ba almost waxa weeye suuqu ase waxa weeye wuxuu ku yimid one iyo two iyo three, inkastoo uusan dhamaystirin. Muhiim maaha suuqu mar walba inuu one iyo two iyo three uu ku siiyo saxan uu ku siiyo. Sometimes one iyo two iyo three waxa weeye wax yar buu madaxa kala baxay, laakiin almost suuqu uu soo dhacay. Marka pattern separation iska samee, xoogaa saas iga yara foge, kadibna trendigaaga yarkaasa u saaro. Maxaa ujeedaa? One hourkaaga tag. One hourka markaa tagtid kadib waxaa fiirisaa xaggan waxa weeye waa meel suuq uu kugu samayn karo break and retest uu kugu samayn karo. Marka levelka u kaadi inta laguu soo jebinayo levelka, weliba haddii wax yarsaa looga soo baxo lagu laabto ha ku qaadan levelka. Haddaa qaadanaysa ku qaadan in xoog loo soo jebiyo ilaa halkaas oo kale la yimaado, kadibna retestiga aa ka heshid, kadibna waxa weeye halkaas. Maxaa u leeyahay? Sababta u leeyahay waa maxay? Haddii suuqu meeshaas, marka qaarkood khaladaadka waxa weye tradersku ay galaan bay kamid tahay. Haddii suuqu meesha uu soo jebiyo uu saa ugu laabto isla markiiba, waxa weeye soo qaadan. Sababtaan ku leeyahay waa maxay? Sababta waxaa laga yaabaa in meelaha yarka uu ku ixtiraam, levelskan yarka uu ku ixtiraamaa dhici karta. Marka haddaa qaadanaysidba u kaadi intuu xoog soo jebinayo, kadibna ku laabanayo, kadibna markaa soo qaado. Ka taxadir weligaa trade walba aa qaadanaysid ha noqdo waxa weeye trade aad 100% meel walba ka fiirisay. Meesha yartaa uu waxa weeye uu kugu laabto suuq waa SL-kaaga dhufan kadhaa. Marka lacagtaas targetkeena koowaad TP1 waxaa ka dhigan kardhaa, insha Allah, haddii halkaa lagu laabto ilaa halkaas TP1 kaaga, TP2 na ilaa halkaasa ka dhigan kardhaa, ilaa TP3 gaagana waxa weeye ilaa halkaasa la socon kardhaa, insha Allah. Marka almost haddii halkaa lagu laabto waa maxay? Imisa pip ilaa TP gaaga? Ilaa 175 pip way kusiin kardhaa, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Marka aad iyo aad baan islaamayaa guys. Waxa weeye channelka subscribe saara. Runtii waxa weeye casharo badan baan soo diyaariyey oo haddii laa yidhahdo aan soo gelin doonaa, insha Allah, haddii laa yidhahdo, casharo iska kooban oo ilaa 15 daqiiqa camal oo kale ah oo runtii wax badan aad ka faa'iidi doontaan, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Marka aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.